Waxaan shirkan jaraay saaka u qabannay hadalladii shala ka soo yeeray walaalaheen reer Waqooyi Galbeed ama reer Somaliland oo isu jawaabayey. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa raggii uu hogaaminayay ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Waa ka mahad celinaynaa hadallada iyo xaalka ay ka bixiyeen iyo say ugu jawaabeen, waa uga mahad celinaynaa, waana qaadan. Waxaan ka hadlaynaa raggii uu hogaaminayay Boqor Buur Madow iyo Senator Cabdi Xaashi iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo boqorkii uu sheegay inay ra-isul wasaaraha wax ka tirsadeen, galiilna ugu tageen beesha Habargidir, galiinkiina wax ka qaban waayeen. Hadalkaasu waa meel ka dhac, nama qabto, nalooma imaan, nalama wargelin. Inkastoo ra-isul wasaaruhu mid Soomaaliyeed ou yahay, haddana beeshaanu ka dhashay, ma naloo keenin, ergadiisu nooma imaan, galiin ka socdaa nooma imaan, reer Waqooyi iyo Dir oo dhan cid ka socotaa nooma imaan. Habargidir waxaad la socotaan in ay golo ku soo dhisatay degmaxeebeedka Hobyo, inay golo ku soo dooratay, inay golahaas bahalka leer Habargidir wakiil ka yihiin, in wax af kastoo lagu hadlo golahaas inay ugu hadlayaan. Soomaali way og tahay iyo cid kaleba way og yihiin. Caleemasaar baa halkan lagu sameeyey, shanta Soomaaliyeeda ka soo qayb gashay. Waa la og yahay golo inay Habargidir leedahay ka wakiil ah. Golahaas anaa guddoomiye ku-xigkiisii ah, guddoomiyihii waa xanuunsan yahay, waa joogaa, golihii waa isbaraystay. Galiinkaasu cid uu soo gaaray iyo cid u timid midna ma jirto. Boqorkaa been sheega anigu melihi, laakiin hadalkaasi annaga nooma soo gaarin, nooma imaan. Walaalaheen reer Waqooyi Galbeed inaan galiil nooga yimid la aamusno nagama suurowdo. Waxaan lahay dad walaal ah, waxaan nahay dad halgan soo wada galay, waxaan nahay dad wax badan ka dhexeeyaan, waa dad xushmad aan u hayno walaalaheen reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland, waa dad aan xushmad u hayno, waa dad ehela, waa dad wax kastaana dhex mareen. Uma quurno wax xun, uma quurno inaan been ka sheegno, uma quurno inaan geliinkooda aan dib u dhigno, uma quurno, laakiin waysana soo gaarin. Hadalka halkaa odayaasha ay uga hadleen, wuxuu yidhi haddii dabdhaxaboodo maxaa lagu diiriyaa? Haddii dawo bokoto maxaa lagu daweeyaa? Haddii boqorkii iyo brofesoorkii iyo guddoomiyihii senatarkii ay dadkii maaragtay waxaan jirin sheegayaan, yaa loo noqonayaa oo dib loogu noqonaya? Waa mucjiso dadkan ku dhacday wey Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leenahay walaalayaal, hadalkaasi waxba kama jiraan. Odagaas hadalkiisu boqorka uu sheegay nama soo gaarin. Raggii soo dhoweeyaan nahay, waad arkayseen, golahaa soo dhoweeyey, duubabka dhaqanka Habargiiraa soo dhoweeyey, gogasha ugu dhigay, Afrigaan gogol ugu dhignay, ninkii garab taagnay aniga wey. Ma ausan mana soo gaarin raggii soo dhoweeyey, gogolaha u dhigay oo la hadlay oo maaragtay martiqaadka u sameeyey, sooma gaarin hadalkaasu. Boqorku ujeeddadu ka lahay asagaa yaqaan. Boqorku wuxuu noo sheegay inuu beelaha Direed iyo beelaha kaleoo Soomaaliyeed ou nabadaynayo, ka dhex shaqaynayo. Haddase waxaad mooddaa inuu waxoogaa baasiyin ku shubayo. Waxaan leenahay walaale, arrintaasu nama qabato, aad naga been sheegteen, shaqana kuma lihin howlahaas, mana ahano dadnimadeenna ma ahan. Hadalkaasu gef bow nagu ahaa, waana la ku xadgudbay. Walaalaha kale oo arrintaas ka xaal bixiyey waa ka qaadanay, ayagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Dadku wuxuu yahay waxaa weeye mataga walaalkiisa u luqluqa. Nin baa yidhi, baa la yidhi ugaas, marka hore wuxuu kir kac uri asur ugaas, ugaasaan ka qaatay uri. Walaalaha dambe oo ka raalli ahaada yidhi aan ka qaadanay, laakiin hadalka waxaan meesha u nimi saakay oo inaan caddayno inaan galiinkaasuna soo gaarin, si aan loo dhihin galiinkaasu waa jira, laakiin ma jiro, galiinkaasu ma jiro, nooma imaan, guddoomiye uma imaan, ku-xigeen uma imaan, golo uma imaan, odo dubab uma imaan, ganacsado uma imaan. Cid sheegta oo tira annagoo noo yimid waa la waayey geliinkaas marka Habargiis waraysatay. Marka xadgudubka intaas la eg walaalaheen ka anaa fila weyn, laakiin raggaas ka daba ayaan ku aamusnay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale iyo mar labaad waa u mahad celinaya ragga odayaashaha ee xala hadloo ra-iisul wasaaruhu horkacayay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah.
Ayada ay soo wacus ani u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Qul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.